أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سحر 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 سحر.
Istaag, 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 istaag.
Laambadahaas waxaa soo celinaya falaar buu soo celinaya. Laambadaha dimi laambadaha.
Insha Allahu tacaala, walaalayaal, dadka muslimka ee halkaa isugu yimaada marka qur-aanka la saaro ayay qaybtaa ka soo dhex baxdaa. Qaybtaa waa ku dadkii qur-aanka la saaray ayuu Ilaahay ka soo saaray. Qofka marka qur-aanka lagu aqriyo halkaasaa la geeyaa. Hadday wax ka qayliyaan ayaa halkaa la geeyaa, kadibna shaydaankaa lala diriraa, Ilaahayna uu ka saaraa subxaanahu wa tacaala. Marka dadku ha fahmeen, qofku waa qof caadiyo soo fadhiistay, qur-aankii baa lagu akhriyey, deedna shaydaan baa ka qayliyey. Marka dadka halkaa fadhiya waa kuwii iyagoo caadiya soo fadhiista weeyaan, haddana shaydaan baa ka qaylinaya. Sixir. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay ka saaro subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, qofka muslimkaa shaqada Ilaahay u dhiibay ee Ilaahay uu ku karaameeyey, isagaa Ilaahay ku karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Haddii adiga, waxaan la hadlayaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan ee Ceergaabo la baxay, waxaan leeyahay walaalow, adigu hooyadaa waxay ku bixisay Cabdiraxmaan, anna magacii waxaan idhahdaa Cabdilxaq, magaca Rusheeye anaa iskale. Waad og tahay markaad Boose igu timid, adiga iyo cunug kula socday inaan soo quraan saaray. Qofkii shalay meesha ugu timid oo aad ka soo koobiyeysay shaqada ummadda u hayso, oo maanta shaqada aad dee ma ogtahay, bawsi baa la dhahaa, bawsi shaqadaad qabanayso maanta ninbaa ma ogtahay kaaga horreeyey, ayaan daray kugu tahay inaad qofkii shalay aad shaqada ka soo aragtay. Waxaan la hadlayaa ninka Cabdiraxmaan Ceergaabo la yidhaahdo. Waxaa weeyaan shalay shaqada ninkaan ka soo aragtay inaad maanta aad daba gasho ma aha, waa kugu ayaan darra weeyaan. Oo maxaa yeelay aad sheegatay magaciisii oo aad, waxaan ognahay inaad Xamar tagtay oo aad tiri waxaan ahay Sheekh Rusheeyaan ahay, oo dadka ku yimaadeen lagugu soo jabay oo haddana lagu fahmay. Qofka muslimka, qofka dee maalin haddaa qiyaanto, maalin labaad ma qiyaani kartid. Waan ogahay Kismaayo raggii ku kaxeeyey ee halkan kaa kaxeeyey, waxaa weeye waa inay Xamar ku geeyeen oo haddana Kismaayo ku geeyeen. Reer Kismaayo way kugu fahmeen. Baydhabaa tagtay, reer Baydhaba way kugu soo fahmeen. Waxaa weeye haddana waxaa weeyaan waxaa timi sheekh baa timi. Sheekh sababtaan u imi waxaa weeyaan inaad magacayga Rusheeye iska dhaafto wey. Ma inaan dagaalkana kugula jiro, maaha inaan shaqadaad hayso animaad diidanahay ma aha, laakiin shaksi ayaan ahay, magacaanaa iskale, inaad sheegato waa kugu xaaraan weeye. Waana waxaa weeyaan dadka muslimiinta ah ee aad ku tiri Sheekh Cabdixaq baan ahay, Sheekh Rusheeyaan ahay, ee aad lacagta ka soo guratay, waxaa weeye iyaga iyo ilaahooda weeyaan. Qofka $200 baa laga qaaday. Kismaayaa tagtay, $100 baad qaadaysay. Anigu 100na ma qaado, xitaa $10 ma qaado, qofka $5 baan ka qaadaa. Dadka waxaan u sheegayaa ummadda muslimiinta ah, qofka aad qur-aanka idin saaraya iska hubiya. Haddii la yidhahdo waxaan ahay Sheekh Rusheeye, Ma aha Sheekh Rusheeye. Waxaa weye anigu Burcaan joogaa, bisha soo socotana Burcaan joogayaa. Waxaan uga digayaa insha Allahu tacaala inuu ka tanaasulo ninkaa la yidhahdo Cabdiraxmaan ee la baxay Argaabo. Argaabo waxaa weeye maalin baa tagtay ood cilaaj ka soo qabatay, magaceedaa la soo baxday, waa kuugu magac daraynaa Cabdiraxmaan Argaabo. Waxaan leenahay Sheekh Cabdilxaq ma noqonaysid. Haddaad indhaha dhiig ka keentana Sheekh Rusheeye ma noqonaysid. Waan kaaga digayaa arrintaa iyadaa, isaga tanaasul oo magacaaga sheego oo walaalow adiga shakhsiyaddaada dadka u anfac. Anigu ma diidan inaad dadka anfacdo, shaqada dadkao dhan baa rabaa inay qabtaan, laakiin ma kaa yeelayo. Waan markaa Xamar tagtay waan kaa xishooday, markaa Kismaayo tagtay waan kaa xishooday, Baydhabo markaa tagtay waan kaa xishooday. Dadka in la baartana cidaan uga xishoonaya ma laha. Lagu baarta magacayga, magaca Sheekh Rusheeye anaa iskale, Cabdilxaqna anigaa lay dhahaa. Haddaad qof muslima tahay oo dee Ilaahay aad ka baqayso, magacayga ma aada sheegateen. Waxaan ku leeyahay Ilaahay u toobakeen oo Ilaahay ka baq, oo dadka magacooda laguma qaraabto oo dadka magacooda lama sheegto. Anoo nool ayaa doonaysaa inay dhaxasho, ma noqonayso. Dadka waa uga digayaa, ha iska eegeen qofka Qur-aanka saarayo. Kow, ma qof saxaaba mise waa qof qaldan? Midda labaad, waxaan leeyahay walaalow magacayga iidda. Ninkaas la yidhaahdo Cabdiraxmaan waxaan leeyahay walaalow magacayga iidda. Magaca Sheekh Cabdilxaq Sheekh Rusheeya waa anaa iskale, dadku anay ii yaqaanaan. Haddaad tirahdo Sheekh Rusheeyaa soo galay magaalada ood sheekh ku wareegto oo tirahdo magaalada Sheekh anigaa laymoodaya. Marka qof bini aadana oo nool haddaad rabto inaad sheegato, dee ma soconayso. Waxaan ku leeyahay Ilahay ka baq subxaanahu wa tacaala, arrintan Ilahay uga toobadkeen. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanayaa inaadan mar dambe magacaa iyo wax u dhowna aadan sheegan. Waan kuu sheegayaa, Boosaaso markaa igu timid labadiinna, adiga walaalkaana idin soo quraan saaray. Shalay markaan xajka isku aragna kuu ducaynayna nin fiican baan ku moodayey, laakiin niman tuuga ah inay halkaa kaa wataan oo aniga aan cayriyey oo Xamar ku geeyaan oo Kismaayo ku geeyaan oo Baydhabo ku geeyaan, waxaa weeye waa ayaan darro wey ood magacayga ku soo qaraabato. Dadkii baan soo arkay oo hal maaha oo laba maaha oo saddex ma aha. Marka waxaa weeye haddana sheekh baa timid, Sheekh Rusheeyaa yimid baa tiri magaalada sheekh. Arrintaa ma kaa yeelayo walaa, ma kaa yeelayo. Magacayga inaad sheegato ma kaa yeelayo. Min fadlag walaalow, waxaa weeye waa haddaad maad qof wax maqlaaya tahay waan kula hadlay, magacayga iidda. Ceeb maaha walaalow, magacayga iidda, magacaaga sheego. Intaasaan insha Allah Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegaya insha Allahu.